إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinaynaa isugu keena keenay beyt buyuudiisa ka mid ah, annagoo gudanaynaa shicaar ka mid ah shicaarada ugu waaweyn Islaamka ee ah Ciidulfidri, afurka ciideedii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay axadka soomaali ee masoomaha aan ahayn guta amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarka nabigiisa inuu laba xilli farxayo ayuu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Farxad ka mida labadii farxadood ee Nabiyullaahi Maxamed uu noo ballan qaaday ayaan hadda joognaa. Midda kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa kuwii farxa ee aan murugoon inuu Ilaahay naga dhigo. Midda ugu horeyda nabiga calayhi salaatu wasalaam farxadda uu sheegay waxay tahay: lisaa'imi farxataan, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axadka sooma ee saa'imka ah waxaa u sugnaaday laba farxadood. Farxatun cinda fidrihi, farxadi waxay u sugnaatay marka uu afurahayo agtiisa, wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Farxadda koowaadi waxay tahay axadka saa'imka ahi ee saa'imka soo ahayo, soonku markuu usoo dhammaado ee farxadda ay iskugu bishaaraynayaan, misena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu aadiyey mawsim aad iyo aada u ballaaran iyo shicaar aada u weyn uu Ilaahay noogu sii aadiyey, ee salaad Ilaahay ciida uu noogu aadiyey, oo wax walba waxaa ka weyn ijtimaaca iyo ummaddaas kulankeeda in la wada kulmay, dadkii isku meel lagu wada ducaystay, si qalbi furan la iskugu yimid, qof walba ay qofka kale wuxuu uu qabo uu la qaybsaday. Kulankaas ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu aadiyey oo kulan aad iyo aada u qiimo badan ah. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu xilligaas uu farxahayo qofkii soo soomay. Qofkii aan soo soomin ee soomka Ilaahay uu agmarsiiyey markii hore iyo naftiisa iyo shaydaankiisu ay u taliyeen, wuxuu asaguna waa shalaytoonayaa xilligaas oo wuxuu leeyahay: waaba iska yaraa waqtigii, inaad iska soontaa ficnaan laheed, waa kaa xumaatay, waa iga noqotay, ayuu leeyahay, waaba iska yaraa. Kii hadde waxaa kasii liita asagana kii aan soomin asaga dhanba, kii hal maalin iyo laba maalin wixii lamida la seejiyey isagana, oo isagoo hiiraac iska noqday oo iska orday asagoo aan wax u arkay la arag, asaguna waa kasii shalayto badan yahay, oo in badan aan aragnay dad aan waxba iska hubin hadhowna shalaytoonahayo, iyaguna waa kasii liidataa. Qofkii aan soomin asaga dhanna hadda asaga baabkiisaba laguma jiro. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka magan galnaa inaan kuwa xilligaa nabigu farxadda uu ku sheegay shalaytooda Ilaahay uu nagu daro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa farxa xilligaa. Farxadda kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo ballan qaaday axadka sooma soomkiisa si nabada u dhamaysta, si nadiifa u dhamaysta, ee aan soomkiisa waxba khalala iyo fasaada gelin. Farxadda kale waxay tahay cinda liqaa'i rabbi, rabbigii asaga khaaliq ahay oo abuuray marka uu la kulmo oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa la soo joojiyo, farxad weyn ayuu kala kulmahayaa soomkii uu soo gutay axadkaa saa'imka ahi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkan waxyaabaha ku tacalluqa, waxyaabo fara badan ayaa ku tacalluqa maalinkan oo cibaadaad iyo takbiiraad iyo waxaan ku ihahdaa aan la soo koobi karin. Waxyaabaha waajibka ku ah axad walba ee maalinkan ku tacalluqahaya waxaa ka mid ah zakaatulfidri. Zakaatulfidriga ayaa ka mid noqonaya, oo weliba axadka saa'imka iyo hadduusan zakaatulfidrigaas saa'imka soo aha uusan gudanin, soomkiisii uusan heer gaaraynin, meeshii loo rabay ma gaarahayo soomkiisuu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiis uu warinaya Anas bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu: sawmu Ramadaana mucallaqun bayna asamaa'i waalardi, laa yurfacu ila bizakaati alfidri. Ramadaan soomkiisu waa mucallaq bayna asamaa'i waalardi, waxaa laga lalmiyey. Calqiga waxaa la yaqaanaa oo markii shayga meel sare la suro oo laga soo laalaadiyo ayaa la yihahdaa. Marka waa mucallaq uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: sawmu Ramadaana mucallaqun bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka inta udhexayda ayuu ka lalmisan yahay oo meelna ma saarna, meelna kuma yaalle, waa kaa lalmisan yahay. Xataa yuadii laa yurfacu ila bizakaati lfidri, laa yurfacu ilaa bizakaati lfidri, oo ma la kor yeelaayo, meeshii lagu rabay ma lagu gaarsiinayo ilaa zakaatulfidriga inaad gudatid maahane. Marka zakaatulfidrigu muhiimadaas ayay leedahay, oo camalkaagii oo dhan ayaaba ku xiran, camalkaagii dhammaa oo aad soo waday halka bil zakaatulfidriga ayuu ku xiran yahay inaad iska gudatid.
Aa ku dadaashid gudashadeeda ayaa laga rabaa. Qof walba inuu iska gudo, axad walba waa laga rabaa, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka zakaatulfidrigu markii uu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligeeda iyo waqtigeeda, wuxuu yidhi xadiis uu warinayay Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabigu: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi warafasi wa ducmatan lilmasaakiini, faman adaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu farad yeelay zakaatulfidrigii iyadoo u ah duhratan lisaa'imi min allaqwi warafasi, qofkii saa'imka ahaa afxumadii iyo laqwigii, hadalkii tororogta ahaa iyo qiila iyo waqaaladii uu kusoo dhex sameeyey soomkii dhexdiisa ayay waxay u noqonaysaa duhro iyo daahirin ayay uga noqonaysaa. Laqwiga qofka bani aadamka ula yimid ayay duhro uga noqonaysaa. Wa ducmatan lilmasaakiin ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaakiintana quud ayay u tahay, oo maalinkan oo kale masaakiintu aad ay u quudanayaan ee zakadaas ayay aruursanayaan. Qofkuna waxaa rabaa in dadka masaakiinta ah uu ku quudiyo oo uu siiyo. Waxyaabaha xikmadaha ayay ka mid tahay in markii horena dadkii soomka uu xikmadihiisa ay ka mid ahayd in loo jideeyey qofka qaniga iyo qofka faqiirka ahba bil ay sinan yihiin inay ahayd. Qof walboo faqiira iyo qof walboo qaniyihi bishaas waa sinaayeen oo baahida u sinaayeen. Qof walba ay baahidu waxay tahay oo arkay, waa dhadhamiyey. Waxaa laga yaabaa qofka haddii loo sii daayo inaysanba ogeyn. Xilligii Soomaaliya ay baahida u dhimanaysay oo laisla wada ogaayo xilliyadii hore ahaa, yaa waxaa la yidhi nin gaari, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Soomaaliya baahi u dhimanaysaa. Markaasuu yidhi, maxay baahi iska dhimanayaan? Yidhi, may sambuus iyo iska cunaan yidhi, waxyaabaha lamidka ayaa macmacaanka ma iska cunaan yidhi, maxay u baahanayaan? Marka dhibka waxaa keenaya waxay tahay baahiya waxay tahay uusan arkinba weligiis, wax baahi la yidhahdo sidii dhanba uusanba arkin. Marka waxaa Ilaahay soonka uu jideeyay marka hore xikmadihiisa waxaa ka mid ahaa qofka qaniga iyo qofka taajirka ah labaduba inay wada, qofka macnaha faqiirka ahi oo masaakiinka ahi inuu sidii ugu baahida u dhadhamiyey, qofkii taajirka ahi inuu u dhadhamiyey baahida, markaasna ay ka laasimto inuu qofkii masaakiinka ahaa oo baahan uu arko uu wax siiyo oo taakuleeyo, ilaa baahida waxay tuu soo arkay. Wali ninkii soo maraa laga wareystaa yidhahda Soomaalida. Marka baahida hadduu soo arko inuu u raxmado, u naxariisto ayaa imaanaysa asaga, laakiin waxay tahay baahi usan aqoonin, wuxuu haddee u jixjixayaba lama arko. Marka sidaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri ducmatan lilmasaakiini, masaakiinta quud ayuu yahay. Maalinka waxaa rabaa qof walba inuu masaakiinka inta uga farxin kara uga farxiyo, uu quudiyaa la rabaa. Faman adaaha, waqtigeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegaya wuxuu yidhi: faman adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii qabla salaad, salaada intuusan soo tukan ka hor guta, fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman adaaha bacda salaati, salaada gadaalkeeda qofkii gutana, fahiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqo ka mida sadaqaadka ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha inaysan ka gudaynin ma aha bacda salaad, laakiin fadligii weynaa ayaa dhaafay, oo waxaa rabaa qofku inuu qabla salaad iska soo bixiyo zakaatulfidriga. Zakaatulfidrigu waqti dukuul ayay leedahay oo xilli ay soo gasho. Ramadaanba haddii uu soo galo, qofku mucajalo iskaga sii bixin karaa, waa iska sii hormarin karaa. Ama haddii Ramadaan uu xilliga waqti wujuubka ay waajibaysaay qoraxda bisha Ramadaan markii ay dhacdo, galabta ay dhacdo, bisha Shawaalna ay dhalato, qofkii joogay ayaa laga rabaa. Ramadaan dhexdiisa qofkii dhintay zakaatulfidri lagama rabo. Qofkii caawa hadda aan joognin, aan soo habeenkii hadda aan soo dhaafnay oo kala dhashayna lagama rabo. Ama qofkii shala galab oo kala dhashay, ilmihii dhashay, waa laga rabaa zakaatulfidriga, maxaa yeelay Ramadaankiina qayb uu ka joogay, Shawaalna qayb ayuu ka joogay. Marka waqti wujuubkeeda wuxuu yahay xilligaas hadda aan sheegnay ayay waajibaysaa. Waxay leedahay waqtulfadiila ayay ayadana leedahay, waqti aada u fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay hadda aan sheegaynay waa qabla salaad, salaada korkeeda horteeda inuu qofku soo guto. Waqti kalena way leedahay oo haddii salaada qofku ay ka dhaafto iska daa ma ahan, xilli jawaas ayaa jiro ay kuu bannaan tahay ilaa maanta intay ka dhacayso waa kuu jawaas. Inuu dayq iyo waqti ciriiriya aagelisaayna waa karaahiyo, lama ogola. Haddii aad maalinkaas dhaafsiisidna oo ay kula dhaafto maalinkaas, isna waa xaaraam sidiisa dhanba. Maalinkaas inaad sakadii adoo awooday inaad bixiso aada dhaafsiisaay lama ogola. Maxaa lagu bixinayaa marka? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay xadiis Ibni Cumar uu warinayay: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama fii Ramadaana saacan min tamrin aw saacan min burin aw saacan min shaciirin Cala alxuri waalcabdi waaldakari walunsa walsaqiiri walkabiiri min almuslimiin. Rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga saacan min tamrin aw saacan min burin aw saacan min shaciirin. Saac iyo hal suus oo bur ah iyo hal suus oo shaciir ah iyo hal suus oo timir ah. Hadda suuska anugu waxaan naqaano ma aha, laakiin culamadeena Soomaaliyeed waxayna oran jireen oo diinkan ugu soo barbaariyey, la suusku wax annaga ah waa kelimada carabiyaha waayo, xataa weelkii iyo shayga xilligaas wax loo isticmaali jiray ma aana soo gaarin, Soomaalina ma soo gaarin. Qofkii ixtiyaad iyo si u dadaalo mar walbana, qofku hadduu wax bixinayo waxaa laga rabaa inaan wax lagu yeelan isaga, adiga yaa wax lagu yeelan inuu wax u bixiyaa la rabaa, ee adigu wax iska yaree iyaan wax ku raacin ma ahan. Waxaa la rabaa in adiga aan dayn lagugu yeelan oo xaggaa wax loo soo fiirin. Kulamaa aa wax badsatidna ziyaado ayaa helaysaa wixii oo wax sadaqa ah. Marka waxay odhan jireen afar koombo inuu qofku hadduu yahay shayga ashyaada maki la beego hadduu yahay inuu afar koombo qofku iska bixiyo. Haddii ay tahay ashyaada makiilaadka ee la kiileeyena inuu qofku iska bixiyo 2 kiilo iyo bar. Sidaasay culamada odhan jireen. Waa jirtaa oo ziyaado ayaa ku jirta, laakiin ziyaadadaasi waxaa laga yaabaa in weelka wax ku beegaysa laftirkeeda ay nuqsaani ku jirto. Adiga yaa wax lagugu lahaanin, ixtiyaad iyo dadaal kasii badan dad sheegaa waa jiraan oo kusii dadaalay iyaguna. Kulamaa mar walbaba adu aa wax baxsato, wixii aa baxsatay, wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu. Wax walba adigu aad la baxdaan Ilaahay ayaa agtiisa ka helaysaan, Ilahay agtiisa ayaa ka helaysaan. Marka xadiiska ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kusii dhamaystiray dadka laga rabo: cala alxuri waalcabdi waaldakari walsaqiiri, cala alxuri waalcabdi waaldakari walunsa walsaqiiri walkabiiri min almuslimiin. Qofka xorka ah waa laga rabaa sakaatulfidriga, rag iyo dumar wuxuu rabaa ha noqdo. Addoon asagana waa laga rabaa sakaatulfidriga, rag iyo dumar wuxuu rabaa ha noqdo. Wasaqiiri, qofkii yaraa, waxaan ka wadaa wadakari walunsaa, rag iyo dumar labadaba waa laga rabaa iyagana, waxay rabaan ha noqdaan markaas, oo macnaha daa'iratul islaam inay ku jiraan shardiga. Addoon iyo xor loo kala fiiri maayo, rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdaan. Wasaqiiri walkabiiri, ilmaha yarka iyo dadka waaweyn isku si ayaa laga rabaa. Si u kala waaweyn yihiin loogu kala badin maayo, laakiin hal xukm ayay wada leeyihiin. Intii hadda la sheegay ayaa calaa axad walba, qof walba intaas kamid a laga bixinaya, laakiin qeydka ay leeyihiin dhammaantood marka laga bixinayo waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xiray min almuslimiina, waa inay muslimiinta ka mid yihiin. Gaala haddii ay yihiin waxba zakaatulfidriga lagama rabo, waa inay muslimiin yihiin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha kale oo uu sheegay ee yoomkan in isku baraarujiyo ay muhiim ka tahay waxaa ka mid noqonaya sawmu sittin min shawaalin, 6 shawaal ka mida in la soomo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u ammaanay: man saama ramadaana wa atbacahu bisittin min shawaalin kaana ka siyaami dahri, ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ramadaan sooma, iyo Abi Ayuub Ansaari xadiis uu warinayay ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ramadaan sooma wa atbacahu bisittin min shawaalin, 6 bisha shawaal ka midana raacsiiyaay, kaana ka siyaami dahri, wuxuu u ahaanayaa hal sano soonkiisoo kale u ahaanaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa lama oga horta sidiisa dhanba, oo xadiis kale ayaa wuxuu ahaa soomka kullu camal ibni aadama lah ila sawm fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Camalka bani aadamka dhammaantiis asaga ayaa u sugnaaday. Oo maxay tahay asaga u sugnaaday? Waxa waaye faman jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab ayaa loo laabahaya qofkii soom qofkii la yimaada acmaasha. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, soomku anigu ii sugnaaday, anana ka abaalmarinayo, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala. Abaalmarintiisa Ilaahay ma oga, cid kale ma oga. Laakiin markii taqdiir la saaro, sidii nabigu xadiiska ku yidhi, soom wuxuu ahaanayaa bil uu soomay oo kale. Markii taqdiir la saaro oo la yidhaahdo xasanada waxaa la laabaa 10 jeer bishii, markii la laabo 10 jeer oo 30 10 la laabo ay noqoto, waxay noqonaysaa 300. 300 markii sanad loo fiiriyo waxay noqonaysaa, markii bil loo fiiriyo waxay noqonaysaa 10 bilood. Maxaa kuusoo xasisha marka haddaa bishii Ramadaan 30 buuxa aa soomtay? Waxaa kuusoo xasilay 10 bilood inaad soomtay aa kuusoo xasishay, 10 bilood inaad soomtay. Maxaa ka dhiman sanadkii markaas? 2 bilood ayaa ka dhiman oo laisla wada ogyahay. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam marka muxuu yidhi? Qofkii Ramadaan sooma oo raacsiiya sita min shawaal, 6 shawaal ka mid ah, kaanamaa kaana ka siyaami dahr, waa isku timid, waa asagoo sanad soomay oo kale. Maxaa yeelay lixdii beri Laba jeer lix min 10 iyo meeqay noqonaysaa iyaduna? Waa 60, soo maa? 60 ay noqonaysaa. 60kii meeqa bilood waay? Waa 2 bilood. Saasaaba ku soontay sanadka. Marka sanadkii saasaa ku soontay. Marka soomkaasna sanadka qofku inuu buuxsado waxyaabaha soomka, asalawaat alkhamsu, asalawaat alkhams iyo wasawmu, maxaan ku ihahdaa, soomka iyo salaawadaha iyo salaadaha iyo soom inta soomka kale laga gaarayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay mukafiraad yihiin maa baynahunna, waxyaabaha udhexeeya inay tiraayaan. Marka sanadkii iska buuxso si wixii kugu dhexeeyo iska ahaa saqaa'irta Ilaahay uu kaaga tiro. Sanadka buuxso oo lixdaas beri iskaga darso. Wax weyn maaha qof 2 bilood soo, macnaha qof soo soomay 30 beri, qof soo soomay 6 beri waxba ka idibi mayso. Marka fadligaas aadka u fara badan ayay leedahay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxyaabaha laga helayo qofka bani aadamka uu ka helayo nafta inuu xakameeyo ayaa ka mid noqonaysa, oo nafta inaad u tali kartid shaydaankii, maadaama uu xirnaayo la yidhi sulsilata shayaadiin, shayaadiinta waa la xakameeya, waa la xirxiraa bisha Ramadaan. Asagoo shaydaankii lagu sii daayo uu furan yahay, inaad soomi kartid, inaad awoodid, inaad istijaabisid oo baraaweysid oo shaydaanku axad ugu taliya aadan noqonay, qof naftadiisa isagu maamulo ee u taliya aad noqotid ee adigu aad ku dadaasho. Qofkii waxaa la mid noqonaya soom uu ka tegey oo ama niyadii maalin halmaamay ama waxyaabo kale, sidii dumarkii oo kale, hadee waxyaabo kale oo xugum rabbaanihii uu moodsiiyey oo uu seejiyey Ramadaankii, isaguna inuu isku darsado Ramadaankii qadihiisii iyo zakaatulfitri, macnaha waxaan ka wadaa iyo sittin min Shawaal, sawmu sittin min Shawaal, lixda Ramadaan ka dambaysa ee Shawaal ee hadda berri nooga bilaabanaysa, soomkeeda iyo qadihii waa iskugu kaa gudaysaa. Waxaa u niyeysanaysaa qadihii kusoo dhaafay ayaa u niyeysanaysaa. Wadaca fadligiisii iyo wixii walba uu lahaayoo khayrana waa helaysaa. Marka waa fadli aada u weyn, labadiiba waa iskugu kaa gudaysaa. Waxaa ugu fadli badan, sida Nebigu uu tilmaamay, wa atbacahu, inuu qofku israacsiiyo oo lix mutataabica uu ka dhigo, 6 berioo xiriirta. Bishaan oo dhan hadda kow noo ah dhammaanteed 6 berioo ku jirta waa soomi karaa qofka, oo uu ka soomo Isniin iyo Khamiis uu ka soomi karaa, Isniin iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis waa ka soomi karaa haddii uu soomi jiray. Wuxuu kaloo samayn karaa inuu lix dhexda ku jirta uu soomo, lixda ugu dambayda inuu soomo waa samayn karaa. Fadligii waa helaya mar walba, laakiin waxaa ugu fadli badan inuu qofku sameeyo itbaaca, lixda beriyo ugu horeysa inuu ka dhigo, lixdoodana lix xiriirta uu ka dhigo oo lix kala tirtirsan uusan ka dhigin. Ramadaanka lixda la xiriirtana inay noqoto, lix isku xiriirtana ay noqotahay. Labadaas waa laba fadli gooniya laba. Marka qof walbaa inuu ka faa'iidaysto ayaan isku dardaarmaynaa. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.